Dagaalo qaraar ayaa la sheegayaa inay ka soconayaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay diriiri ku dhex marayso ciidamada dowladda ku-meel gaarka ah iyo kuwa AMISOM oo iskaashanaya iyo xarakada Al-Shabaab oo dhinaca. Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warbixintan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Dagaaladani oo ahaa kuwa aada u qaraar ayaa waxa ay ka dambeeyeen kadib markii ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay weeraro ku qaadeen goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada Xarakatu Shabaab ee deegaanada ku teedsan Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana dagaaladani oo maalintii saddexaad ka soconayo deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ay saraakiisha ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya ee hogaaminaysa dagaalka ay sheegeen inay guula ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee la galeen Xarakatu Shabaab, islamarkaana ay la wareegeen deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin kilomitir 13, Carbiska iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Korneel Abiil oo ah taliyaha gaaska labaad ee ciidamada kana mid ah saraakiisha hogaaminaysa dagaalka oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay qayba ka mid ah goobihii ay la wareegeen ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ay sii wadi doonaan howlgallada dagaal inta ay gacanta uga dhigayaan guud ahaan dalka.
Meelaha marka annaga hadda ilaa iyo hadda aan marayno oo guulaha aanu ku gaarnay, aan ka gaarnay, laba tallaabaan annaga qorshaysanay. Tallaabada koowaad waxaan qorsheynay Kaxda in la qabsado oo ciidanka uu la wareego. Wuu la wareegay. Kilomitir 13 wuu la wareegay. Arbacow meel la yidhaaho halkaan bidixdaas naga xigto oo taliskooda cadowga u ahaa meel weyn oo ajaanibta ku sugan tahay oo meelihii laga soo weerarayo magaalada ayada gacantaan ku dhignay. Arbacow waa la yidhaahaa. Xaawo Cabdi waa jirnaa, Xaawo Cabdi waa jirnaa, La Foole sidoo kale iyo hoyga mataqaanaa oo agoonta waa jirnaa. Isla saacadaha soo socdana waxaanu jecelnahay inaan Afgooyo tagno.
Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ee dowladda ku-meel gaarka oo gaaray farumaha dagaalka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay gaarsiiyeen in ka badan 150 kartoon oo biyo ah iyo timir ay ugu talagaleen maamulka gobolka inay ku dhiirigeliyaan ciidamada dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca ammaanka maamulka gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ciidamada ugu hambaliyeeyey guulihii ay gaareen, isagoona ballan qaaday inay mar walba garab taagan yihiin ciidamada.
Waxaan aada ugu faraxsannaa maanta iyadoo iyo shalay iyo lagu dhex jiray gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, guuluhuna ay halkaasi marayaan. Waxaan rabnaa inaan sii sagootino gobolladaas, ku sii dhoweyno ciidanka, annaguna aan sii sagootino, annagoo mar walbaba barbar istaagnaan doona. Haddana gobolkii Banaadir waa ka baxeen ciidanka xerayntooda, Shabeellada Hoose ayay galeen. Haddaan maanta meeshaan hadda taagana waa Shabeellada Hoose. Guulaan leenahay, waana soo dhoweynaynaa guusha ee ciidamadu soo hooyeen. Waxaana rabnaa maanta annagoo qalbigeenna tusayna alaabada yaran u keenna, cabitaanka iyo timirta iyo waxyaabaha aan u keennay, oo ah inaan mar walbaba barbar istaaganahay inay muuqato ciidamadeenna iyo guulaha ay keenayaan.
Dhinaca kale, hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa waxay warbaahinta u soo bandhigtay sarkaal la sheegay inuu ka tirsanaa Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab oo lagu magacaabo Axmed Yuusuf Kabaka Tukade, oo isagu hadal kooban saxaafadda siiyey.
Axmed Kaba ku Dukade, sidaadba ii taqaanaanba, aniga waxaan ka imid nimanka la yidhaahdo Shabaab, waxaana u imid ummadda Soomaaliyeed oo Muslimka.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir, Khaliif Axmed Ereg, oo isna ka hadlay goobta ay ku soo bandhigayeen ayaa waxa uu sheegay in isaga uu isu soo dhiibay dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.